Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV, hoyga doodaha ee markaas bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u xiisayso. Caawana waxaan idiin haynaa mawduuc xasaasi ah oo ku saabsan booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka, welina uu ku joogo. Madaxweynaha ayaa waxa uu jeedshay khudbo, dabadeedna su'aale iyo jawaabo ayaa fadhi lagu weydiiyey. Arrimahaas ayaanu qodobadii ugu muhiimsanaa intaanu ka gaarnay soo qornay, oo ay ka mid tahay madaxweynuhu inuu sheegay Soomaaliya inay sii xumaanayso, 33 sano ka hor in xasuuq loo geystay, madaxtooyada Soomaaliya inaysan ka talinin meel ka baxsan madaxtooyada iyo Xamar, legitimacy ma haysata ayuu yiri ereygiisa markaas soo qaatay. Wada shaqaynta Somaliland iyo DP World ka dhexaysa ayuu soo qaatay oo ka hadlay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland inay guul daraysteen, guuldarradaasna ay gundhig u ahayd. Waa suu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadalka u dhigay, Soomaaliya ayay ka socon weyda ayuu yidhi. Iyo sidoo kale wuxuu dowladda Maraykanka ka dalbaday waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay in dalka Maraykanku uu xafiis ku yeesho Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, sida Etoobiya, Imaaraadka iyo waddamo kaleba ay ku leeyihiin. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Dhanka kale waxaa dhacday maanta Maraykanku qoraal uu soo saaray inuu sheegay in ay Somaliland ay ku faraxsan yihiin imaanshadooda iyo Muuse Biixi inay la shaqeeyaan, laakiin siyaasadda dowladda Maraykanku inay tahay Soomaaliya oo mida. Waa si ay hadalka u dhigeen. Arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa. Khadka Nairobi waxaa kaga jira xildhibaanka caanka ee aad si fiican u taqaanaan, muddo 20 sano ka badan xildhibaanaha, waa Cabduqaadir Maxamed Xasan oo Indho Indho loo yaqaano, aad si fiican u garanaysaan. Iyo dhankaas iyo Finlandna waxaa khadka kaga jira Ambassador Maxamed Caalim oo hameenkii dhowey dooda nagala qayb qaatay. Waxaanu eegi doonaa ra'yigiina iyo fikradihiina insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo, waxaan idin siinaa fursadaha idinka laftigiina ku hadashaan, haddaad aad guul u aragtaan, haddaad u aragtaan dhaliilo u haysaan, haddaad ammaan iyo wanaag u haysaan, dhinacaad doontidba siyaasadda ka joog. Waa Brit Somali TV, cidu kaama xigto. Martidayda aan soo dhoweeyo. Labadiina waa idin soo dhoweynaya.
Waanu kaa qaadnay.
Hagaag, haddii aan ku bilaabo Ambassador Maxamed Caalim, soo dhowow. Waad aragtay Muuse Biixi siduu u hadlay, maxaa kaaga baxay hadalkiisii? Laba hameen ka hor bay halkaan markaanu ka hadlaynay arrintaan aanu kaga hadlaynay. Soo dhowow.
Walaalkay Cabdiqaadir Indho waa salaamayaa oo golaha guurtida ee Somaliland ku jira. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya barnaamijkaaga British Somali TV waa iyo shaqaalihiisa iyo staafkiisa. Dadkan waxaan jecel inay barnaamijyada noocan la socdaan si ay saxaafadda xorta u taageeraan. Muuse Biixi, President Muuse Biixi, khudbadu hadda ka hor ka jeediyey Jabuuti mar la doonayay in shir lagu heshiisiiyo dowladda federaalka ah iyo dowladda Somaliland, oo ergada beesha caalamka ee adduunyada wakiilka uga ah Soomaaliya sida safiirka Maraykanka, AU-da, khudbadda khudbad ka xaasiisaysan oo uu tii shalay jeediyey ka hor. Mar kasta khudbad buu jeediyey xasaasi ah oo uu mataqaanaa si fiican loo soo qoray. Marka inta uu sheegayba hal kelmad oo beena kama jirto. Muhiimaddu waxay tahay dadku inay fahmaan midnimada Soomaaliyana Somaliland bay ka timid, kala go'a Somalilandna Somaliland buu ka yimid. Marka maxaa keenay doodda? Waxa weeye waa in ra'yigii fiicnaana 62 sannadood ayuu Somaliland ka yimid inay Somalia Republic la aasaaso, oo ma ahayn wax qasab ku yimid, wax SYL keentay. Dad Soomaaliyeed oo reserve area laga qaaday oo khatar Xayle Salaase u arkay ayaa yimid, oo fikir wanaagsan buu ahaa midnimadii Soomaaliya. Kala go'ii Soomaaliyeedna waxaan u arkaa aniga fikir wanaagsan inuu yahay haddii ummaddii lagu badbaadinayo. Ee macnaheedu ma aha in dadka Soomaali isku wada ekaadaan ee wada noqdaan meel colaad ah, qaax ah, gaajo ah. Marka waxa weye dadkan Muuse iyo tiimkiisa, Muuse 2010-kii wuxuu la socday madaxweyne Silaanyo, wafdigiisu ahaa isagoo xisbiga Kulmiye markaas musharax u raadinaya. 95kiina Maraykan buu wax ku bartuu isaga tegey. Waa markii saddexaad uu Muuse ku noqday Washington DC. Waa meel uu garanayo, waa meel uu garanayo waxa ka jira. Marka waxa weeye shacabka Somaliland iyo dadka siyaasiyiintoodu waxay raadinayaan uun naftooda inay badbaadiyaan xarigga qoorta ugu jira. Marka dadku inay fahmaan wey, dadkani ma aha dad Soomaalinimada diidan ee jiritaan bay rabaan. Lobbying kasta ee dhaqaale kasta ay ku bixiyaanna, shalay midnimay arkeen, midnimadii dagaal iyo colaad iyo bahdilid bay ka qaadeen. Marka anugu saasaan u arkaa anugu.
Waa hagaag, waa ra'yigaaga weye. Daawadayaal, idinka dhex guuxayna dhowaan baanu ooda ka soo qaadi doonaa. Aanu gudbo xildhibaankayga, Xildhibaan Cabdiqaadir, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waa hagaag. Maalintii laweeda doodii Ingiriiska ka dhacday kadib waxaa la yidhi baanu dhegaysano, bulshadoo dhan ay hadal haysay. Bal soo dhowow, maxaa kaaga baxay safarkan Madaxweyne Muuse Biixi ee uu ku tegay dalka Maraykanka, qodobadan taabtay? Bal soo dhowow, aragtidaadu waa maxay?
Aragtidaydu waxa weeye, handaran 300% baan taageersanahay khudbadda madaxweynuhu akhriyey, waayo xaqiiq dhaba buu ka hadlaya. Siyaasadda waxaan la yidhaahna wax beena maaha, waa run. Runna uu ka hadlay. Shanta qodobe uu ka hadlay mid uu kelmad beeni ku jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliya israaceeda kow annagaa lahayn weliba. Shan Soomaaliyeed baanu doonaynay, laba Soomaaliyeed maanaan doonin. Dhaqaalihii dekedda Berbere ka soo baxay, ee ceelasha batroolka ee Maraykanka la siiyey ka soo baxay, ee meel waloo Somalilandaba ka soo baxay ayaa wuxuu keenay in lagu baabi'iyo Somaliland. Waxaa ka horreysay, sidii xalay khudbaddiisa ku jirtay, 60kii markaanu nimi waana la dhiqay, sidii xuutadii Yemin Nebi Yoonis oo kaleyna liqeen. Waad og tahay dowlad laba dowladood oo isu yimi oo aan anagu weliba kalgacayl la nimi baa ahayd, aanu shan Soomaaliyeed ku doonin. Saddexda kalena markay annaga wixii nagu dhacay arkeen bay dib u joogsadeen. Taariikhduna been maaha, siyaasadduna waa run. Labadaa arrimood, shanta arrimood baan doonaya inaan taataabto. Waan ku celinayaa, waxaan leeyahay Soomaaliya run bay u baahantay iyo inay iyadu sida inay sidii aanu wax u samaysannay ay iyadu isku tashato oo ay samaysato. Annagu markaanu kala go'aynana Hiroshima iyo Somaliland isku mid bay ahay, iyaga qalinkii iyo warqaddii baa saarnaa. Cid maanta wax u qabsoomaan annagu walaaladayaan ugu jecelnahay inaannu sidaanu wax u samaysanno u sheegnaanu doonaynaa inaannu wanaaggooda deriska cidda dhibaatada ugu badan gaadhaysaa waa annaga, laakiin iyagu ma jecla inaannu wanaag iyo qurux iyo kala noqoshada aanu kala noqonnay ay ka dhigaan nimanna ka goosanaya. Maanaan kama goosanayno, laba dowladood oo shalayna isu yimi baanu nahayn, maantana waanu kala noqonaynaa. Qodobkaasina sax weeye ka Maraykanka uu ka dalbanayo ee uu leeyahay yaan cidinoo dhaxaynin oo waan la qabnaa dhammaantayo golayaal iyo shacbi Somaliland meelaan joognaba. Waxaan u baahannahay siyaasad xora. Maskaxdayada sida uu sheegayo annaga cidinama lahaa, laakiin walaaladaya waan ka xunnahay. 24 hours waa loo talinayaa. Hadduu yidhi ma dhowa, waa lexejeclo. Lexejecladana yaan loo qaadan. Wuxuu leeyahay waar sidaannu annagu u tashannay ee wax u samaysannay annagaa walaaladiinna aanu idin tilmaanno wixii aydaan garanayne nagu dayda. Laakiin uma laha ama been kama sheegayo markuu leeyahay ma wada xukumo madaxweynahooda meesha iyo xukuumaddooda. Dee markaa anugu waxaan qabaa inuu khudbad wanaagsan oo qiimo leh oo macno leh oo runa oo 60 sannadood ka hadlaysa inuu jeediyey. Waan aad iyo aadna waan u taageersanay.
Waayo xildhibaana, waa isla qaybsanayna, waa isla tuurtuurayna. Haddii la khadka telefoonada bulshada ayaan u furi doonaa. Hagaag, 30 sano ayaa laga joogaa goortay Somaliland gooni istaageeda ku dhawaaqday. Welina waxaa muuqata Maraykanka oo maanta marti uu yahay, inkastoo dowladdu aysan soo marti qaadanin, madax kalena uu la kulmayo oo senatare iyo ay ku jiraan oo laftigooda culayskooda leh. 30 sano weli Somaliland Maraykanku waxa uu leeyahay annagu Soomaali weyn ayaan aqoonsanahay, single Soomaaliya ayaan aqoonsanahay. Muxuu safarkanu arrintaa ka bedeli karaa haddii aan usoo noqdo Ambassador Cali?
Marka safar marka hore waxa weeye, walaalkay Cabdiqaadir isagoo xubin sharci dejin ah, waxyaalo badan baa xeerinaya. Anu nin waxaan aqoon-yahan ah oo qoomiyadda Soomaaliyeed iyo dadka soo dhexeeya. Marka Somaliland history ahaanna taariikh bay ku timid, haddana taariikh bay ku noqotay, oo qofku Soomaaliga ee caafimaadka qabaa wuxuu isyeelyeelaya oo uu dhahaya xaggee ka timid. Iyo markaad fiirisid dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, hadda Jabuuti baa noogu cimri dheer oo dowladnimo haysata, haddana gudaafad ba u eg tahay. Markaad fiirisid intay dowladnimada haysatay, jaamacado Soomaaliyeed oo waxtara lagama dhisin, cisbitaallo Soomaaliyeed oo waxtara lagama dhisin, dad lacagtay caalamka ka heshay oo dhan qabuur bay noqotay, qabuur. Qof kasta wuu dareemi karaa. Markaad fiirisid reserve area iyo gobolka Soomaalida ugu weyn ee Etoobiya waa qabuur.
Markaad fiirisid muxuu ah gobolka Soomaalida Kenya, waa qabuur. Markaad fiirisid Somaliland, waa qabuur. Marka dadka Soomaaliyeed waxbaa ka qaldan dowladnimada. Markaad fiirisid, ama shaqo abuur ha noqoto, ama daljeclaan ha noqoto, ama wadaniya ha noqoto, 30-ka sano fikirka Somaliland fikir fiican weeye, waa fikir lagu faani karo siday shalay midnimada u keeneen ee kamaysan faa'iidin fursaddaas. Maxaa ka mid ah waxyaalaha laga faa'iidin? Waxaa ka faa'iidin lacag badan baa qurbajooga Somaliland uu soo diraa, lacago badan baa laga biyogelinta caalamku ay bixisay, dooxyaa laga loogu talagalay. Waad garan kartaa warshadii sibirka ahayd ee shirkadda Dahabshiil diidaysay, qabiil baa loogu diiday. Hadda marka waxa weeye in Somaliland lagu mashquuliyo dekadda Berbera sida Jabuuti oo kale, oo dalka hal deked, reer Jabuuti deked baa biisha. Dhaqankaas Somaliland waa inay ka tagtaa, waa in aqoonsiga la wadaa, waa in dhaqaalaha la wadaa, waa in wacyigelinta la wadaa, waa in Soomaalinimada la wadaa, waa in dadku ay fahmaan. Marka waxa weeye safarka Muuse waxna soo kordhin maayo hadday Somaliland u eg tahay meel aan qofna ku noolaan karin. Anuu saas ila muuqataa.
Maxaad ula jeedaa Somaliland meel aan qofna ku noolaan karin iyo xabaalahan aad sheegaysid maxay yihiin? Hadday kuwa Jabuuti Soomaali Galbeed ahaan lahayn aad sheegaysid, waxaan anagu aragnay Hargeysa oo sii dhismaysa oo sii ballaaranaysa oo maalin walba maashii ay joogtay kasii weynaanaysa. Maxaa ula jeedaa?
Waxa weeye guri lagu dhisay 100,000 haddii $200 lagu ijaaranayo, waa crisis, waa economic crisis. Waxaa laga wadaa, war dadku haddaanay shaqo abuuri karin, haddii warqadda afka la isaga tiro dibadda laga keenayo, haddii Yaman oo dagaal ka socdaa bagaashka Somaliland laga keena, anigu waddankan ka nimid oo waddankan ku noolnahay, bagaashka China la keena. Marka lacagtii adkayd ee qurbajagu keenay intay tagaan Bangladesh, warshado yaryar ma keeni karaan miya oo sameeya waxyaalaha yaryar ee bulshada shaqada loogu abuurayo? Dadku ma siyaasad, dadka aqoonsiga waxaa ka horreeya in nolol la abuuro, in mataqaanaa dadka meelaha publicada inaan la qaadan. Museum, aqaladii maxadkee Somaliland ee museumka waa la bilaqay, dad baa dhistay, xerooyinkii ciidankaa la dhistay, eraboodhadii baa la dhistay, waddooyinkii baa la dhistay. Marka dhaqankan Soomaaliya ku jira ee musuq maasuqa ah, waa inay nabadda Somaliland ay haysato, waa inay musuq maasuqa ka guurtaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye madaxweynaha Muuse hadda intuu joogay isbeddel muuqdo oo hantidii lagu dhacay ay shacabku wada lahaayeen, sida tiyaatarka Hargeyso kale shacabkaa lahaa, maxdafka qaranka shacabkaa lahaa, librariga shacabkaa lahaa, eraboorka shacabkaa lahaa, waddooyinka shacabkaa lahaa. Meelaha waa in ummaddii laga kiciyaa. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed dowladnimada waa in laga faa'iidaa.
Xildhibaan, halkaa u ka hada Cabdiqaadir, maxaa ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa hadalkiisa, waa dhamaystay.
Ku soco adigu, waa qaybsananaya.
Ha dhamaysto, ha ka dhex gelin markiisa. Horta saaxiibkay waan waxyaaba badan waxaan doonayaa inaan tilmaamo. Annagu nidaamkaanu qaadanay horta waa nidaam dadku uu dowladdii yahay. Shicib annagu shaqaalaanu nahay, ama baarlamaan aan ahaano, ama aan madaxweyne ahaano, ama golayaal aan ahaano, ama executive ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto. Waxa weeyaan saddexda waaxood ee qaranku ummaddaana doorataa. Golaha iyagoo selection ku yimaada mooyaane iyo garsoorka mooyaane, labada kaleba waxay ku yimaadaan elective. Marka horta dowladnimada annagu aanu qaadanay tii dimuqraadiga ahayd weeyaane, maaha tii hanti wadaagga ahayd. Dowladdu tiyaatarka waxay siisay muwaadiniin Somaliland. Tiyaatarkiina waa la dhisay, dhulkii kale uu lahaana dowladdaa leh. Maanta kuraastuun baa ka dhiman, wuu dhan yahay. Meelaha publiga ah ee cusbitaallada iyo dhakhaatiirta iyo iskuullada iyo waxaana dadku dee private sector nin waliba gurigiisa hadduu dhul intuu iibsado dhisanayo, laakiin iskuulladii dowladda weli iskuul dowladeed ama dhakhtar dowladeed oo cid lagu wareejiyey ma jirto. Waxyaabaha noocaasa waxaan doonayaa inaan saaxiibkay ka difaaco oo aan idhaahdo lacagta ay muwaadiniintu soo diraan biilal bay noo soo diraan, laakiin lacag aanu investment ku samayno maanta waad garanaysaa qof qurba jooga oo dhalay oo carruurtiisii gaadh ka haya, lacagta $100 ama 200 ee dollar ee ay soo dirayeen 20kii sannadood ee hore biilasha ahaa waa kuwa guryaha noo dhisay, waa kuwa jiingadda noo saaray, waa kuwa quruxdayada muujiyey, waa kuwa adduunka aanu ku dhaafnay. Waan ku ammaanayaa qurbajoogga taana. Ma aha wax ciyaara oo aanu annagu, laakiin maanta biilashii wax ka badan iyana maanta shaqadii shalay lacagtii ay soo dirayeen ma hayaan. Oo maanta nin qurba jooga oo 100,000 ama 200,000 oo dollar oo warshada soo iibinaya ama noo keenayaa ma jiro. Kuwii muwaadiniinta ahaa ee Somaliland joogay meel kastaba Ilaahay waxa ka siiyey, kuwiina aqoontoodu ma gaadhsiisna heerka uu sheegayo, laakiin industrygu waa waxa waddanka horumariya. Annaga dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo ictiraaf adduunyada aanu ka raadinaynaanu horta ku jirnaa 30-kaa sano. Talada maanta uu tilmaamayaa waa ta plan B-gayaga ee xalay madaxweynuhu sheegay. Kuma jirayno annaga. Madaxweynahayaga baaba qiray, wuxuu sheegaya xalay inay dimuqraadiyadda aan dhaqaalo wadan oo aan aid lahayn oon mucaawino lahayn oo adduunkii nagu takoorayo. War dee maanta baanna ma hayno, LC-na ma hayno, ma furan karno. Haddaad run doonaysaan.
Cabdiqaadir, xildhibaan raallo, waxaan rabnaa inaan isla qaybsano waqti.
Marka aan gebagabeeya waxyaabaha xalay madaxweynaha iyagu ka hadleeyay ee uu lahaa ma sii wadi karno dimuqraadiyadda. Maanta haddaanaan LC furan karayn, adduunka World Banka caawiya. Maanta mashaariic dadka iyaga lagu caawiya oo income generation ma jirto. Qurbajoogga iyagii sidii hore maaha. Plan B-ga iyaga lacagta aanu dimuqraadiyadda ku doonayno, aanu ku qabanayno, ictiraaf baan ku rabnaa meel walba. Markaanu ictiraafkana waxaan u rabnaa baan iyo baasaboor. Waan ka baxay.
Waayahay, arrinta ictiraafkaan doonayna inaanu taabano, bal marka hore aan siiyo Ambassador Caalim. Dadkana soo garaacaya waa idin jeednaa, waxaan ka ballan qaadin inaan waqti idin siino, noo dulqaata idinka laftigiino. Ambassador, soo dhawow, maxaa kaaga baxay xildhibaanka hadalkiisa intaanan u gudbinin su'aal kaloo labadiina mar inaan weydiiyo?
Waxa weeye, walaalkay xildhibaan Cabdiqaadir, anigu waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Xagga aqliyadda isma dhaamaan, xagga caqliga, wax caqliga ay isku dhaamaan, ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Kenya ha joogo, dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan sida communitygii shalay meeshuu taagnaa. Adduunyadan waxay horumar gaadhay wixii 91-dii ka dambeeyey. Africa hal magaalay ahayd, ama Nairobi ha noqoto ama Dar es Salaam ha noqoto ama Addis Ababa ha noqoto. Maanta magaalooyin baa dhismay, waan garanaynaa. Somaliland way dhisantay, Boran way dhisantay, Burco way dhisantay. Dadkii dhistay service ma loo sameeyaa? Wey wax muhiimadda waxa weeye, Somaliland nabad way tahay, wayna horumar way gaadhay. Dadka inaan ku mashquulino aqoonsi waxaa ka muhiimsan dadka inaan barno waddanka inuu waddan wanaagsan yahay, miyigii dib loogu noqdo, dadkii shilinkii adduunku keenaan ay qof kasta ay gaadho. Marka waxa weeye, hadday Somaliland nabadaba uu musuqmaasuqu meesha ugu xun marayo, maxaad u malaynaysaa meeshu Al-Shabaab iyo tuug iyo gangster joogo? Marka waxa weeye, anigu waxama la sii yaabanahay Jabuutida adduunka oo dhan isugu tegay. Hadda markaad World Banka fiirisid, dalka Jabaan lacagta ugu badan Jabuuti buu siiyaa. Waa waddanka Jabaan oo 130 milyan ka badan ayaa International Japan International Cooperation lacagta uban Jabuuti ay siisaa. Markaan Jabuuti tagana musqulaan ku qubaystaan waayaa. Marka waxaan isweydiiyaa, war dadka Soomaaliyeed genetic ahaan ma dowladnimadan aqoonba? Marka waxa weeye, anigu dadka Somaliland, fikirka Somaliland waa lagu najaxay, nabad waa lagu keenay. Ee nabad gaajo wadato waddanka in laga qaxa maaha, dhalinyaro inay ka qaxda ma in Libiya loo qaxa maaha, waddanka waa lagu noolaadaa. Marka qofka siyaasiga ah ee Somaliland jooga inuu Maraykan yidhaahdo, Maraykan wadaadkaaga unbu kugu diraya. Maraykan wax macnaa, Maraykan Sacuudiga shidaalkiisa ku filnaan waaye. Waxaan u baahanay annaku Somaliland caafimaad qabta oo dadka Soomaaliyeed u sheegta, war calanku waxaan ula soo noqonnay inaan noolaanno oo meesha nolol ka muuqato. Ee hadday meesha nolol ka muuqan, wax macnaa ma keenayso, aqoonsi baan raadinaya.
Waa hagaag, xildhibaan, soo dhow.
Halka kelmadiisii horta ma caawa Nairobi, caawa Nairobian jooga. 20 sannadoodna ka horna Nairobi waa nimi anigu. 20 yearska afar mall oo Soomaali leedahay ayaanu imid. Awalna waxaan arki jiray Soomaalida iyaga oo aan xitaa inay driver license iyagoo aan lahayna waan garanaya anigu Kenya kuwa jooga. Waa 92-kii, dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Waxaan jecelahay saaxiibkay horta wixii runa inuu sheego. Horumarku maaha wax mar keliya inagu soo wada degayo shanta Soomaaliyeed. Nairobi maanta Soomaalidu waxa weeye dadka ugu horreeya horumarka, hudheelada ay leeyihiin, gaadiidka ay wataan, businesska u socda. Xitaa Soomaaliyada Xamar baa xitaa isbeddeshay sidii hore aan maanta ahayn. Jabuuti waad garanaysaa 30 sano mar ka hor sida yahay, ama 20 sannadood baan idhaahday. Maanta Jabuuti halkii ugu wanaagsanayd, madaxweyneheedu dekedaha uu sameeyey. Anigu Soomaali xitaa Muqdishada la sheegaya maanta oo tii ugu liidatee Ayaa maanta wanaagga iyo horumarka iyo waxa ka socda dee dalka intiisii kalen baanu gaadhin. Soomaaliya laysku odhan jiray alcaafiya qaliil qaliil baan leeyahay. Qola Soomaaliyeed, dowlad deegaanka waad aragtay, bini'aadmigu maskaxda inuu xor ka ahaado ayaa ugu horraysa. Kenyana maanta ka hor xor may ahayn ama 20-kaa sannadood. Itoobiyana maamul ay loo oggolaa ma jirin, iyadana waad ogtay maanta halkay marayso.
Waa gartay.
Marka anigu shanta Soomaaliyeed waxaan qabaa annagu aan ugu wacnaano oo aan isbaaniyo, Xamarna aan ugu dambaysiiyo, Xamarta ugu dambaysa, saddexdan kale dowladaha ku tiirsan iyaga iska badaa. Waxaan qabaa inay marxaladdii ay maanta Soomaali ugu wanaagsanayd ay marayso shanta Soomaaliyeed. Halkaa Soomaaliya wax ka qaldan yihiin way jirtaa oo nabadgelyo darrada ka jirta. Saddex dowladood bay xad la leedahay: Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Somaliland. Saddexdaasi xuduud la leedahay. Baqdinta ugu weyn ee dadka haysaa maanta waxa weye dhibaatada iyaga haysaa keligood ma haysee, derisyada oo dhanna waa haysaa. Derisyadana cid kale oo iyagu ay deris leeyihiin ma jirtee, waa Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Somaliland. Markaa eeg, iyaga oo noocaasa dhibaatadoodu keligood kuma eka Soomaaliya, waxay saamaynaysaa. Waad ogeyd Nairobi wixii lagaga yimi Soomaaliya, maxay ahayd, ii sheeg meeshii dalxiisayaasha, waad garanaysaa. Dadka wax ku samaynaya horumarka Soomaalida la dagaalamaya Kenya waxay ahaayeen dad ka yimi Soomaaliya. Markaa dhibaatada Soomaaliya haysataa derisyadii bay saamaynaysaa. Saddexdabana way qayb bay ka tahay horumar la'aanta. Waa ka baxay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta ku saabsan DP World iyo Somaliland. Madaxweynaha hadalkiisa haddaad dhegeysanayseen, waxa uu yidhi China ayaa noo timid. China haddii ay noo timidna danaheennii way isa seegeen, laakiin waxaanu doonaynaa Maraykanka inaan ula shaqayno. Ambassador Caalim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaan oo odhanaysa: waxaan ognahay China iyo Maraykanku iskuma wanaagsana. China Africa ayay dan weyn ka leedahay, Maraykanku waa sidoo kale. Arrinta ictiraafka oo arrintan DP China hoosta laga geliyey inay halkan ku jirtaan moodaa la leeyahay Maraykanka oo haddii aynaan hawsheennan aynaan idinku inaan garanin, dad kaloo la danaynayaa jira halkan. Ictiraafkii miyaa ka soo dhow mise odayga baasha iskuma salaxna?
Marka hore waxa weeye wixii waxaan u kala qaadaynaa history ahaan Soomaalida maxaa u wanaagsan hadda Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika joogta, ee Etoobiya ku nool, oo Somaliland ku nool, oo Jabuuti ku nool, oo Koonfurta Somalia, maxaa u wanaagsan? Waxa u wanaagsan in deganaansho siyaasadeed iyo maslaxad siyaasadeed la helo, inay Somaliland aqoonsi siyaasadeed hesho caalami ana. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkii u wanaagsan tahay. Maxay ugu wanaagsan tahay? Aan idhaahno waxay ugu wanaagsan tahay dadka Somaliland hadda waa qabaa'ilo deegaan uu ka dhexeeyo oo aan ahayn dad kala mataqaana kala mataqaanaa isku fikir isku soo dhowaaday oo mataqaanaa hadda u jeedaa Jabuuti Ciisa isku koobay, Soomaalidu iska soo eriyey. Wuxuu yidhi Ciisaan ahay anu, qof kale ma rabo. Ciise iyo Canfar dastuurku wuxuu ku qortay meesha ahayd Soomaali, wuxuu ku qoray Ciise iyo Canfar. Maxay dhibkii noqotay inay marka waxa weeye Somaliland hadday Somaliland caafimaad qaban la helo oo dadkii Somaliland ee British ahaa ee dhulka deganaa ay dowlad wanaagsan samaystaan oo Itoobiyada Soomaalidu ee Etoobiya caafimaad la noqoto oo Kenya caafimaad noqoto, dadku markay qarniye iska noolaadaan systemkaaba iska midayn doona. Marka waxa weeye anigu waxaan annagu waxaan leen anigu wax fikra waxaan qaba war khaladaadka Jabuuti gashay ha gelina. Jabuuti dekad baa lagu mashquuliyey, dekad ha qaadanina. Macdan baad haysatiin, kalluun baad haysatiin, beeraad haysatiin, diin baad haysatiin, xoolaad hays, dhaqan baad haysatiin. Ha noqonina in kowna Somaliland waxyaalaha aan la yaabay markaan taariikhda akhriyay ilaa hay'adda la dagaalanka mukhaadaraadka ma laha. Waxyaalaha la yaabka waxa weeye qaadku waa mukhaadaraadka ugu horreeya ee ugu muhiim ugu daran wey. Waa in hay'ad dadka ka wacyigelisa loo sameeya. Marka waxa weeye safarka Madaxweyne Muuse iyo safarka Siilaanyo waa safar lobbying ah, guulo badanna wuu keenay. Ee muhiimaddu waxay tahay Muuse 4-tii sano hadda maraya, doorashada waa inuu qabta, oo ku khasban yahay. Haddaanu doorashada aanu yeelin, wixii la soo waday 30-ka sano ayaa qallaasa gelay. Waad garanta doorashadii ugu dambaysa wixii ka dhacay. Marka anu waxaan u arkaa arrinta Maraykanka safiir ba u jooga Soomaaliya xilligan, foreign committeegiisuna siyaasad bay Gees Afrika leeyihin, inkastoo ay aad uga xanaaqeen Dhaqan xumada Abiy Axmed iyo wuxuu Gees Afrika sameeyey iyo dagaalka colaadeed ee hadda ka socda Etoobiya ee qoomiyadaha ah, dagaalkii Suudaan ee isaguna Koonfurta Suudaan ee qoomiyadaha ahaa, arrinta Yaman. Maraykanka aad buu uga walaacsan yahay colaadaha deganaansho la'aanta ka taagan Canfarta iyo Ciisaha. Marka waxa weeye, Somaliland waqti adag bay hadda joogta, waqti xasaasi ah oo Jabuuti kacdoon laga baqayo, Etoobiya kacdoon laga baqayo. Ee waxaan doodeenna ay dadku si uga faa'iidaystaan, waxaa la doonayaa Somaliland inay ka faa'iidaysato qaladaadkii ay Jabuuti gashay. Jabuuti calan way heshay, calan gaajo ah iyo dadka reer Jabuuti haystaan. Markaas reer Somaliland calan noocaas ayaanay qaadan.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan Berbera Corridor, meesha la yidhahdo DP World. Xildhibaan, adigu sida u aragtaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi Chinana soo aaday, China waxaanu ku nina naga dhammaada, Maraykankaanu doonayno arrintaa nagala shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geele arrintaasu waxay dadku leeyihiin dowladdiisu raalli kama ahan in la helo meesha la yidhaahdo Berbera oo hanaqaado oo ka weyn dhul ahaan, lagana yaabo inay wax inta hadda kasoo dega ka badan laba jibaarkeeda ay kasoo degi karaan. Sidee xiriirkaas loo waardiyeynayaa China iyo Jabuuti iyo Somaliland markaad eegtid iyo Maraykanka?
Horta waa sax, DP World madaxweynuhuna wuu ammaanay inaanu nahay iyadoo aanaan aqoonsi haysan inaanu heshiisyo geli karno oo baarlamanku labada gole aanu ku ansixinay waxa Berbere iyo airportka. Yaan loo qaadanin warqad madaxweyne iska saxeexay ama Siilaanyo iska saxeexay. Dadkii shacbigan matelayay baa go'aankan DP World iyo distoorka iyo ka airportkaba ansixiyey. Fikir madaxweyne leeyahay maaha, laakiin madaxweynuhu marka uu heshiiska galo golayaashu keenaya, labada golo ansixiyaa. DP World markaa maaha wax madaxweyne iska saxeexay, waa wax madaxweyne intuu oggolaaday golayaasha keeneen oo laga dooday oo aanu ugu talagalnay nabadgelyada aanu haysanno inaanu iibinno dhulkayaga ay ugu weyn tahay oo Afrika oo dhani ay wax kala degto. Maaha dekad yaroo annagu intaanu dadka intaanu annagu samaysano aanu dadka cunaha qabanayno. Waxa weeye dekadda baarlamaan ansixiyey, madaxweynuhuna xalay wuu ku faanayey. Wuxuu ujeeddadiisu ahayd in uu heshiisyo caalamiya geli karo. Good example buu tusay oo uu lahaa Berbera Corridor service. Nabadgelyada aanu hayno maaha midaanu annagu keliga yeelayna, waa inaanu Hornka oo dhan uga faa'iidayna oo ay wax kala degaan.
Waaya, xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan khadadka teleefanada dadka u furno. Waxaan rabaa, daawadayaal, markaan teleefonka khadka idiin furno, mawduuceenu wuxuu daaran yahay safarka Madaxweyne Muuse Biixi ee Maraykanka, lobby, ictiraaf raadis, influence in la sameeyo ku salaysan. Ma rabno inaan aad ugu fogaano domesticga waxa ku saabsan oo gudaha Somaliland. Barnaamijyo fara badan baanu ka samaynay, laakiin macnaheedu maaha inaan la taataaban karinin. Waa idin soo dhaweynaynaa. Khadka u horreeya ayaan fursad siinayaa. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma?
Waa walaal nin la yidhahdo Maxamed weeyaan.
Waa gartay, barnaamijka waa la socotay. Waa maxay su-aashaad?
Inaan horta aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale ee kula fadhido. Anigu ani su-aal ma qabo, Maraykan baan joogaa. Waxaan rabaa aragtideeda inaan ka dhigto safarkay oo Muuse Biixi ku yimid.
Waayahay, waa maxay aragtidaada haddaba?
Iyo nin horta Somaliland, sida hadda akhyaarta qaar ay wax u sawirayso, gudaha Soomaaliyana kama jirto oo gudaha Soomaalida caalamka kalena kama jirto. Soomaaliya meelo badan baa maamul ka jira, nabadna ay ka jirtaa oo maamulana ay ka jiraan. Ma lagu dhihi karaa meeshaan dowladaas ka jirto. Somaliland waa qayb ka mid ah oo Soomaaliya. Hadda shalay masalan Muuse Biixi safar dheer buu soo galay, dadaal badan baa lagu bixiyey, dhaqaalo badan baa la bixiyey. Waan ognahay hay'ada maxaan kura lobbies in waxaas ay qaadanayaan. Dadka laga lahaa waxay ahayd in dowladda Maraykanka laga iibiyo in Somaliland loo aqoonsado dal gaar ah. Laakiin dowladda Maraykanka ra'yigii aragtiday ka qabto hore waa cadday.
Waa gartay.
Markii warkooda uu dhamaadayna waa la
Walaal, adoo raalli ah, si fiican baa ognahay dowladda Maraykanku waxa ay ka qabto iyo ra'yigeedu waxa uu yahay. Ummadduna way arki kartaa, waa kaa shaashadda iminka saaran. Ra'yigaagu marka adiga waa maxay? Kumaanu fahmin weli.
Ra'yigayga waxay tahay Somaliland dal gaara maaha, cid aqoonsanaysana ma jirto, cid aragtidaas ku raacsanna ma jirto.
Lumayo.
Waa
Lumayo.
Waa gartay, waa gartay. Ukaadi halkaa, ukaadi. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo laba dhinac, laba dhinacba ah. Haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa adiga kaa ba'aya? Haddii la aqoonsan waayo na, maxaad ku helaysaa?
Iyagow anaga dadka nahay Soomaaliyeed oo Muslim ah, meeshaan waddan Soomaaliyeed baa la dhisay, meel la galayo laga baxayo ma jirto. Laba dal oo midoobeyna meeshan totally wax la yidhahdo ma jirto. Waa ognahay taariikhda.
Waayo.
Dhulkan dhul furan oo open u ahaa.
Waqti badan baan ku siiya, cami, waa mahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay, waad celinaa.
Marka waxa iga marka lumaya kuu sheegaa.
Waayo.
Soomaaliya oo mid ah oo Soomaali weyn goobaa naga go'an. Wax intaa ka hooseeya oo Soomaali deeqana ma jiro, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama meel kale ha joogo.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay, waqti badan aan ku siiyey. Xildhibaan, aan kala go'no waxaa ka fiican aan kala lolno. Maxaa u dan leedahay?
Dee waxaan u danleeyay waa dadkii xalay madaxweynaha iyagu sheegayay qaba fikir in ay 30-ka sannadood ee laleeyahay mama kan waxaan u malaynaya inuu 30ba gaadhin iminka waxina weydiinayay. Waa dadkii xalay saamulka madaxweynuhu ku bixinayay yidhi 60kii sannadood ee u dambeeyey iyadoo Soomaali isku taalluun bay arkeen oo inaan isu yimaadeenba ma oga. Marka uma jawaab kuma khasaarinaya kan.
Waaya, ninkaan nin muddo kar waa xildhibaan, nin weyn buu adaka bal xadkana khadka yidhahdo. Halo, walaal, kor waa soo dhowow. Halo, waa ku maqlaa walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay walaal. Magacayga waxaa la Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Nairobi, Kenya. Marka waxaana labada oday oo xildhibaanka iyo ninka oo profesorka ah, kulley waxaan filayaa inay arrintu waa arrin xasaasi ah oo laakiin aniga sababta oo ani waxaan jeclahay midnimada Soomaalida in la midoobo, in gobol ka mid ah Soomaaliya uu mowqifkaasaan taaganahay. Marka sidaa daraaddeed haddii oo la midoobayo, waa in dee beelo badan baa dega meesha, waa in sidii waagi lixdanka la isugu duubnaa go'aan uu ka soo baxo. Laakiin macnaha dee hal beel keliya ay hogaamiso, jagooyinka ugu waaweynaan gacanta ay ku hayaan, dadka kalena ay shacab yihiin. Laakiin dee Soomaaliya midnimadu waa diin waaye oo waa arrin wanaagsan. Marka
Maxaa diinta ka quseeya? Dad kulligood waa muslimiin, meeshana maala joogaan, wax dhaqan la aaminsanaada.
Wax jamiican waa aayad Quraan oo macni gacmaha midnimada ceeb ma keento, midnimada ceeb ma keento. Shalay waa la midoobay, maantana in la midoobo waa muhiim. Waa Yurubiyaanki, Afrikaankii, wixii baa isku tegaya.
Waa gartay, waa gartay walaalkay. Su-aalaan ku weydiinaya, haddii wactasimu bixablillaahi ay tahay, Sacuudigana ma la midownaa?
Hadduu soo dalbado, waa inuu process waraaq soo qorto, waay codsi sida European Unionka loo galo kale.
Waa gartay, si fiican aan kuu fahmay ra'yigaaga saliimkaa, kaaga mahad celinaya, thank you. Hagaag, marti sharafkiyaa usoo noqonaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikraddiina waa aruurinaynaa. Dib waxaan ugu noqonayaa Ambassador Caalim. Ambassador, waa maqlaysaa labada qof oo aan telefoon ka qabanayba, labaduba waxay leeyihiin midnimadu waa lama huraan. 30 sanay Somaliland ictiraaf raadinaysay, ilaa iyo haatan dowlad ictiraafsan oo dheh annagaa idin aqoonsan ma jirto. Maxaa u sababaad isleed?
Marka waxa weeye Soviet Union oo dowlad weyn ahayd ayaa 90-kii burburtay. Jarmalkoo dowlad weynan ahna way midowday. Waxa weeye taariikhdu waxbay beddeshaa, taariikhdu way isbedelaysaa. Muhiimaddu waxay tahay dadku inay fahmaan weye waddankan dagaal Soomaaliya Republic dagaal sokeeya ka dhacay, kacaan uudi ku daadan oo mataqaanaa mabda adag baa ka dhacay, jabhadaha ka dilaacay. Hadda dadka Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya meelo 100 kilomitr isugu jira diyaaradaha loo raacaa. Somalilandna 700 kilomitr baa baabuur ka soo qaaday Saylac ilaa Laascaanood buu keenaya. Muhiimaddu markaa waxay tahay war dadka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u fikiraya ama aqliga wanaagsan qaba, dadka reer Somaliland nolol bay raadinayaan. Markuu qofku weelay, qofka hadduu nolol raadinayo oo horumar uu raadinayo oo waxbarasho uu raadinayo oo uu deganaansho raadinayo, ma waxaad leedahay meeshan 100-ka kilomitr diyaaradda loo raaco oo loo soo shaqo tegey oo wasiirka maaliyaddu uu hoteelka degan yahay oo wasiirka gaashaandhig hotel degan yahay oo madaxweynuhu hotel degan yahay oo guddoomiyaha baarlamaanka hotel degan yahay oo aanay carruur iskuul u tegin, iyo meel dadka degani carruurtooda iskuulka caadiga dhigtaan oo wasiirka carruurta iskuulka dhigto oo dhakhtarka iskuul carruurta iskuul oo nolol caadiga lagu nool yahay? Marka waxaan sii tuhmaynaa Somaliland dadka degani intay qabteen in ka badan baan ka sugaynay. Dadka sida fiican u fikira, anugu aan ka mid ahay, wax badan baan ka fikiraynay inay musuqmaasuqa ceeb u arkaan, in mataqaana wadda la dhista ceeb u arkaan, inay qabyaaladda ceeb u arkaan, in dadka Soomaaliyeed oo laga faana ay ceeb u arkaan. Waxyaalo badan baan ka filanay ee meeshay joogaan Ilaahay ha ku hayo. Waxa weeye meel fiican bay joogaan. Marka waxa weeye lobbyingka ee hadda foundationka uu wado, mataqaana markii horena Silayn wuxuu tegey Atlantic Center waxa la odhan jiray ama hay-adda Atlantic oo markii 10 sano ko, haddana Heritage Foundation waa hay-ad ilaa 100 milyan lacag ka yar oo bangiyada Maraykanka iyo hay-adaha shidaalka Maraykanka siiya, waana hay-ad u lobbying garaysa siyaasiyiinta. Waxay ka dhex shaqaysaa Conservativeka, Senatekooda, Congresska. Waa hay-ad lobbying ah. Marka fursad buu Muuse u tegey isaga waftigiisii, isagoo aan ka xumahay inaanu baarlamaanka labada gole aan waxba aanu ka kaxaysan, oo taas isaga ay ku tahay waxoogaa. Silaaye wuu ka dowlad, Silaaye waa nin senior ahaa, wuu ka ballaarnaa oo wafdi ballaaran buu kaxaystay oo ilaa uu ururada bulshada qaar kaxaystay, because way qoran yihiin wixii wafdigii Silaaye iyo wafdigii Muuse. Muufta koox ahaan buu ku baxay, koox mataqaanaa qaab u xiiqsan. Taasina isaga ayay aanay u fiicneen inuu golaha baarlamaanka ka kaxaystay ahayd, aqalka mataqaanaa cusub oo uu kaxaystay ahayd, inuu aqalka odayaasha wax ka kaxaystay ahayd. Marka waxa weeye muhiimad doodan ama doodan aad soo diyaarisay, Cabdixaafidow, muhiimaddu waxay tahay qofka Soomaaliga waa inuu Somaliland ku faanaa. Maxaa dhacay? De Somaliland iyo Soomaalida kale oo dadkii oo ninkii isimkaa la dilayo, oo wadaadkii la dilayo, oo dhakhtarkii la dilayo, iyo meel aan qofna la dilayn oo dadkii diintii la wado. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay dowlad xumadana Jabuuti ha la iska ilaaliyo oo yaanay Somaliland koobi u noqon dad dekad biisha. Dad dekad biisha Somaliland way ka weyn tahay, xoolay leedahay, dhaqaalay leedahay. Marka anu dooda aan wadaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed inta wanaagsan waa in la taageeraa.
Waa hagaag. Ambassador soo, engineer soo dhowow, xildhibaan soo dhowow.
Haye.
Waa maqlaysaa labada inana soo wacay ambassadorku, waa maqlaysaa madaxweynuhu dadku la tegey, dad badan oo xula ayaa ka maqan buu leeyahay, doontu dhinac bay ka raran tahay, waa xiiqsan yihiin. See waxu jiraan? Aragtidaadu waa maxay?
Horta dee anigu ma aqaan xildhibaanada raggii loo soo doortay ee ganacsatadii ugu waaweynayd ahaa ee waxa la socdaa iyo bulshadii rayidka ahayd baa madaxweyne iyo golihiisii executivekii. Waa runtii uma diidaya taa in golayaasha qaar la socdaan, laakiin tripada dambaad arki doontaa. Maanta waanu isqaybinay executivekii iyo civil societygii iyo businessmankii waxaan u dirnay Maraykan. Anigu iminka Belgium baan tegayaa. Colleaguegii labadii gole oo aan cidina nagu wehelin baarlamankii Midowga Yurub bay joogaan maanta. 2 cishaan ka dambeeyey. Insha Allah meelo kaloo Yurubana oo aanan ka hor dhacin iminkana waanu tegaynaa. Ma cid executive oo nala socotaa ma jirtee, baladoogow. Marka tripkan labada martiqaadba kedis bay ahaayeen. Baarlamaankiina inuu baarlamaanadii Yurub qabto, madaxweynuhuna uu qabto executivekii Maraykanka oo martiqaadka lahaa. Qorshahayagaa noocaasa maaha mid baarlamaan la abuse garaynaya ka maqnaanshiyaha madaxweynuhu. Annaga kaayaguna xukuumadda naga maqan maaha abuse garaynaan xukuumadda abuse garaynayna. Waa tala aan wada qaadanay oo madaxweynuhuna wada diray. Anigaa iminka 2 cisha halkan fiisi ka qaadan, fiisina shalay baan qaatay. Insha Allah berri toole Yurub ayaan u duulayaa. Lix xildhibaan oo saddex kuwii lasoo doortayna waxay joogaan iyo saddex iyo laba guurtiina waxay iga horreeyaan Belgium. Anna waan ka daba tegayaa, lixdeedaasaanu nahay. Madaxweynuhuna xaggan inuu tago waa waxaan deg deg ahaa oo yimi. Waxaan saxayaa saaxiibkay, waxaad arki doontaa tripada dambe annagoo wada soconno oo iyaguna nala socdaan, annaguna wada soconno insha Allah. Wax xumaana oo cid lagu abuse garaynayo maaha. Annaguna niman executivekii abuse garaynaya inaanu ekaanin.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan.
Waa tala maanta aanu go'aan kaa qaadanay.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Khad telefon dib ugu noqonayna. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow. Magaca, xageesa joogtaa?
Muwaarig baa magacaygu, waa Muwaarig Aadan. Waxaan joogaa Ingiriiska.
Waaya.
Waan salaamayaa xildhibaanka iyo ambasadorka, labadaaba waan salaamayaa ee dooda aad ku keentay.
Thank you, soo dhowow.
Anuu fikirkaygaan ka hadlayaa mar dhowey
Waan arkayay dad soo hadlaya, inkastoo dee qof soo hadlaya, horta qofku qadiyadda waxaa ka fiican marka qofku waxaa soo cabiro. Marka madaxweynaha Somaliland baa Maraykanka tegey, markaa qolada soo dhaweysay waynu garanaynaa ujeedadiisina, kolba dee meesha uu tegayna wuu qaadanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa Maraykanku wax weyn inaynu ka dhigno qamarsanaaciyo waxa weeye Maraykanka Somaliland ictiraafkeeda hadday ka raadiso, Somaliland bay khusaysaa. 32-kaa sanana Soomaali way kala maqan tahay. Marka anigu waxaan fikirkayga ku cabiri lahaa, war Soomaali waxaa u qurux badan, reer Soomaaliyana u qurux badan, saddexdaa kale, qolada Faransiiska iyo qolada Ethiopia iyo qolada Kenya la joogtaaba. Horta kuwa kale waynan la yaale, labadii horta labadana iska daba laalaada. Labadan waxaan odhan lahaa, war adeer, laba dowladood oo iskaashada noqda oo kala madax bannaan. Marka Soomaalidana dib u heshiisiin ballaaran baa in badan la yidhahdaa way u baahan tahay, inkastoo cid walboo dani ka dhaxayso inay heshiis iyo nidaam dhigtaan oo ay wax wadaagaan way ku qurux badan tahay. Soomaalina inay maanta dunida la horumarto oo dunidaaday horumartay ay ka qaybteeda ka qaadato, bulshadeeda iyo ummaddeeda ay badbaadiso, horumarka iyo dhulkeedana dhisato. 22 baa la marayaa iminka.
Ay Mubaarak, waa mahadsan tahay, thank you.
Aad baan idii salaamaya, labada odayna waa salaamaya.
Waayahay.
Dhammaan salaamayna anaguna.
Kaas waxaa Mubaarak ra'yigiisu dhiibanayay, fikirkiisa. Dadka kale ayaanu fikirkooda eegaynaa haddii ilaa yidhahdo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaasu?
Waa ugaaskii, waa ugaaskii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye adiga iyo xildhibaankaba.
Ugaas, xaggee joogtaa?
Ugaas Jarmalku ka soo hadlayaa, Jarmalka.
Waayahay.
Hal su-aal baan rabay anigu inaan ku darsado falaqayntaada weriye caawa wadamo garad.
Ku darso.
Waxa weeye halkaa su-aalla waxaan weydiinayaa xildhibaanka. Xildhibaanka waxa weeye, inta aan Somaliland iyo Soomaaliya loo gudagelin midnimadeeda ama waxaan wada qabsashadeeda ama isku noqoshadeeda, isagu wuxuu ka soo jeedaa beelaha darafyada, weliba waxaan kudhi halkaas waliya Sanaag iyo Cayn. Su-aashaydu waxa weeye, marka ugu horeysa inta aan Soomaaliyaba loo gudagelin, adigu hadday Somaliland gudaheeda noqoto, ma waxaad ku qanacsan tahay xildhibaan iyo wasiir iyo wixii la halmaala, mise reerkaada mansab waxaad doonaysaa inaad siyaasadda usoo gasho ilaa iyo heer madaxweyne aad gaadho ama ay xisbi furtaan? Teeda kale, saddexda xisbi ee jira ma iyaad ku qanacsan tahay oo waa ku qanacsanaa ayuunbaad sidii xildhibaan aan dhicin halkaa u joogaysaa, mise waxaa idiin qorshaysan siyaasad lagu furayo dastuurkana lagu bedelayo, maadaama dastuurka markii hore ee halkaa iyo Hargeysa waxaan kuuri laga dhisay in kooban lagu dhisay, qabiilka halkaa degana waxaan kuuri lagu jaangooyey, mise waa siyaasad haday noqoto Samaroon iyo Dhulbahantaba iyo beesha dhexe saddexdaas waxaan kuuri u cadaalad falasa? Su-aashaydu waa taa, waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waa nin la yidhaahdo ugaaska suu sheegay. Xildhibaan, waxaa lagu yidhi ma hankaagu intaas miyuu ku egyahay mise waa shaqo tagtay? Warkana si.
Shaqa tag ma shaqo tegina, waa ku dhex dagaalamayaa ku dheh. Hay maqlaa, waa jecelay ugaasku ina maqlo. Waxaana lagaa doonayaa dhe xisbigii wuu furay laba saddex dambe, saddex xisbi oo Isaaqoo dambe oo meesha wada joogayaa ma jiraan. Mid baanu leenahay, labaanu furaynaa iminka ama saddex. Weerarkii Baraasiil oo kaleaanu qaadayna annagu, ka dabatag baanu oo dadkii qurbaha joogay dibudhac baa nagu yimi. Laakiin waxaan doonaynaa Somaliland inteeda kalena inaanaan banjarin, high speedna aanu ku kaxayno, wax walba intaanu sankaa ku dhufanno, wixii naga maqan aanu soo dhacsanno. Anugu shaqaale inaan shaqaalahaada ma doonayedhi. Adigana waxaa lagaa rabaa taageeradii dhowgaas. Xisbigii wuu furan yahay.
Hagaagaada waa mahadsan tahay ugaas. Waa maqlaysaa jawaabta xildhibaanka. Xisbiga kusoo biir baa lagu yidhi. Waa hagaag. Ambasador Caalam, waa maqlaysaa. Somaliland gudaheeda inay hawl badan baa u taalla, intaan dabadda la aadin bay dadku qaar aaminsan yihiin. Maxaa adiga arrimahaas kaaga baxay? Intaana labadiinaba su-aal idin weydiin karo toos soo dhowo.
Marka hore waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay tirakoob oo cadaalad ku dhisan oo ah hadda liiskii doorashada lagu galay markaad fiirisid kuraastii la leeyahay Caynaba ama gobolka Sool baa laga soo qaatay iyo kuraasta la leeyahay Togdheer iyo qaabka golaha wakiilada loo qeybiyey ama Hawd loo qeybshay. Waxa weeye dhibaatada ka jirta xilligii Etoobiya ay reserve area ama dhulkan Hawd ay Etoobiya qaadatay, maabka Somaliland khatar buu galay, oo waxa weeye waxyaalaha hadda taariikhda ah ay ka mid tahay, oo gobollo badan oo dhulkii Ingiriisku xukumay oo Wardheer iyo mataqana waxaan sheegayaa Awaare iyo dhulkaas oo dhan Etoobiya ayay raacday. Marka hadda aqoontu way fududahay, tirakoob in la sameeyo, in degmooyinka marka la magacaabayo lagu magacaabo dee tirakoob oo limitkaas dadka degan si mataqana dhaqaalaha loo qaybsho. Marka Somaliland inay marxalad qaadka inay xal loo helo oo qaadku noqdo waxa keli ah ee aqoonsiga ka horeeyaba, in isaga limit lagu helo, in la joojiyo ama la xakameeyo si aan waxyaalo kale ugu soo dhuuman, xashiishku ugu soo dhuuman, khamri ugu soo dhuuman, in dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo inay fahmaan inay Somaliland tahay meel ummad lagu badbaadinayo, aana ahayn meel fidno ah. Maxaa dhacay dalalka Khaliijka markaad fiiriso, dalka Qatar, Kuwait, Baxrain, waa qabaa'ilo, Abusahyaan, Abuxanafi, waa qabaa'ilo. Markaad fiiriso hadda Qatar iyo Sacuudiga, laba qabiil oo waaweyn baa ka dhexeeya oo kala go'ay. Marka inay dadka eliidka labeenta ah ay soo hormaraan oo ay mataqaana dad ka dhaadhiciyaan inay Somaliland tahay meel ummadda lagu badbaadinayo, oo ay tahay meel ay maanta Soomaalidii kale burburtay oo dagaal ka dhexeeyo. Oo hadda markaad fiirisid, annaku 100% Muslim baan nahay, Sunni baan nahay, waxay Al-Shabaab u dagaalamayaan qof fahmi karaa ma jiro. Haddana Daacish baa yimid, waxa ummadda loo boobayo, burcabadeedka loo sameyo ma fahmi kartid, waxa dadka qabaa'il la isugu dayay ma fahmi kartid. Marka markaad fiirisid Koonfur project baa yaala kaa yaabinaya oo maxaa ah dee dowladdan oo hotel degan oo caalamku le waa aqoonsanahay. Marka sida topiga aan looga bixin, safarka Muuse xasaasigiisu leeyahay xilli uu mataqaanaa doorashadii madaxweyne uu diidan yahay way ku jirta. Marka anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, sharaf baad leedahay, fursad dheer, fursaddan Kulmiyaa ku siiyey, waad ka faa'iiday. Gobolka Bari iyo gobolka Galbeed oo midaysan baa kursiga kuwada siiyey, ama jeegaan ha la baxaan ama wax kasta ha la baxaan, sharaftii lagugu siiyey doorashada ku qabo. Anuu ka aqoonyan ahaan, ka falanqayn ahaan, waxaan u baahanay Somaliland caafimaad qabta.
Waa gartay. Xildhibaana, soo dhawow. Somaliland caafimaad qabto, xanuunka hayaa waa maxay marka hore?
De anigu kaama ogi, laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynuhu mar horena wuu yidhi oo waan dul maray, waan ambasadorka waan ugu celinayaa. Waxa weeye malaa markii hore aanan su-aasha ka jawaabin oo uu doonaya inuu xasuusiyo doorashada. Safarkan maanta madaxweynuhu u baxayay baan jecelahay inuu madaxweynaha declarationkiisii doorashada halka uu ka taagan yahay madaxweynuhu ku caddeeyey. Waxa kaloo iyadana jirtay axsaabtii mucaaridka ahayd labaduba way hadleen. Weliba intaan soo maqnaa labadii cisho, saddexdii cisho, wiigii iminka saddex afartii cishaan ka soo maqnaa, labadii xisbina waxay taageersan yihiin safarka madaxweynaha. Haddii ay dee wax tabanayaan iyaba way yidhaahdeenoo waxa weeye annagu oral society baanu dadkan isxantamanihine, marna qarannimadaanu wada raadinaa, markaanu annagu gudaha iyaga isku soo noqonana waanu iskarbaashnaa. Marka doorashada in la qabanayo madaxweynuhu kama warwareegin, clear buu caddeeyey. Xisbiyaduna inkastay wax tabanayeen haddana way safarkiisa wax doorashadaas ku saabsan bay daba dhigeen. Adigana ambasadore waxaan ku leeyahay waxaanu annagii la kala xishoonayno, adiguna xishoodka nala qaado. Waxa Faysal ka xishooday ku carragoonin. Madaxweynuhu wuu caddeeyey in doorashadu dhacayso xilligeedii, sharciyanna u dhacayso.
Raallo, muxuu Faysal ka xishooday baa tiri?
Wuxuu ka xishooday safarka madaxweynaha inuu doorasho daba qaado. Marka adiguna waan ku tilmaamaya, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, intuu soo noqonayo madaxweynuhu haddii aad rayi jeedinayso, isagu u caddeeyey. Weliba rayi sharci baa la doonayaa, rayi layska miso lama rabo. Waxaa la rabaa qodobada aad ku tilmaamayso inaad soo qorto oo sii dayso oo clear garayso, clear inaad u caddayso. Madaxweynuhu wuxuu yidhi way qabanaysaa, xilligeedii bay dhacaysaa, diiwaangelintii baa ka horreysa. Kolley inankii markii dhaweed ugaaskaaga su-aasha weydiinaya waa ka mid gobollada la register garaynaya ee ugu badan waa kuwa darafyada Oo weliba labada annagu aan xaggayaga degannahay, kuwa kale wayna dhaamaane, inay si aan caadi ahayn u qaataan diiwaangelintaa la doonaya. Gobollada kale wixii qaan gaadhay unbaa maanta ka maqan, laakiin annaga wixii xuduudaha ka baxsanaa iyo wixii siyaasiyan markii hore u diidanaa intaba open in looga dhigo. Gobollada galbeedkana sidaasi leeg. Dadka beesha dhexe la yidhaahdo ama Isaaqa la yidhaahdo, anigu waxba kama wareege, waxa maanta ka dhiman baa laga yaabaa iyaga in dadkii qaan gaadhay, waayo meelaha ay xoog kaarka looga qaatay bay ka mid tahay. Boorama lafteedu kama yara, waa dareemi karayaa Saylac inay iyana meesha ku jirto. Marka waxa weeyaan annaga doorasho sharciga iyaga waafaqsan oo dimuqraadiyaddeedu mar walba dhaqanka iyagay raacdaa. Sidii ugaasku sheegayeyna, waxaa ka war haysaa lacagta doorashada lagu galo. Hadda Hargeysa way biyalaadahay oo aanu giddigaya wada joogno, 30 milyan baa ka baxay dowladda maalintii dhoweyd, 60na shacabka Somaliland bay ka baxeen. Waa 100 milyan. Webi baanu samaysan lahayn haddaanu isnaa maanta lacagtaa biyo ku samaysta. Waxaanu ka door bidnay inaanu karaamadayada iyo sharafkayaga aanu adduunka ka helno. Waxaanu daydayaynaa waa waxaa. Markaanu foreign policy u baxayno mid baanu nahay, marka aanu soo noqonnona haddii aanu istilmaamayno shuruucdayada ayaanu mar walba ku dul ciyaaraa. Waxaan kaga baxayaa ambasadorka, waxaan leeyahay anigu waan soo noqonayaa, telefishinkeena wuu inoo furayahay, madaxweynuhu inoo soo noqdo. Inkastoo jeclaa imikada lafteeda haddaad meelo sharciyana tilmaamayso inaan anigu kaa faa'iidaysto, berri aan ku idhaahdo hadalkaad leedahay. Aad baad u mahadsantay.
Ambasadorkaa soo gelinaya, ambasadora soo gal, warkaagu macaduu ku leeyahay, iscadee.
Waxa weeye markoo dowladnimadu wax laga xishoodo, xishood waxa laga xishoodaa waa waxa aad hantida ummadda aad boobtid, xuquuqda. Waxa weeye Somaliland waxay ku kuftay gabdhihii bay baarlamaanka ka ilaalisay golaha wakiilada. Marka ma doonayo inaan dadka aan tuso waxyaalaha u baahan xoogga ugu muhiimsan gabdhaha ka mid ahayd in baarlamaan gabdhihii ay ka maqnaan golaha wakiiladu. Waxay ku ahayd waxyaalaha lagu kufay ee fashilka siyaasadeed ah. Waxaa ka mid ah ururada bulshada oo aan ka muuqan doorkooda siyaasadeed ee Somaliland oo fursad badan aan la siin ururada bulshada. Maxaa ka mid ah saxaafadoo la handado, fanaaniintoo la handado, dadka waxgaradkoo hal abuur kaloo la handado, mataqaanaa waxyaalo badan baa jira oo mataqaanaa saxa. Waxaa kaloo ka mid ah qof siyaasi ah oo musuq maasuq loo soo xiray ma jiro. Marka waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale ah hadduu doonayo xildhibaanku naga faa'iidaysto, waxa weye qofka musuq maasuqa ah in laga xishoodo ma aha, qofka hantida ummadda qaat in laga xishoodo ma aha, xeeralyaha beenlow in laga xishoodo ma aha. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa in dhaqankooda wax ka bedelaan. Marka Somaliland waa meel Soomaaliya ka mid a, nabad bay ku faantay, heshiis bay ku faantay, ra'yi ugu wanaagsanaa bay keentaan u qiray. Marka ra'yigaasi haddaanan 30 sano aan qof musuq maasuq loo soo qaban oo aan qof la dhihin waa tuug ummaddii hantideeda lagu xiray, oo kuwii hadda dowladdii Kulmiye ahaa ee airportka aad maanta uu ninkan Cabdiqaadir Indha ka soo dhoofay, anu 2019kii baan tegey, waa ka naxay. 10 milyana sheegaysaaye 500,000 laguma dhisin. Marka waxa weeye barnaamijkan waa noo fidsan yahay, doodan way noo fidsan tahay. Waxaan linkigan siinaya dadka reer Somaliland waa inay doodaan ka doodaan, war maxaa dalkan wax musuq maasuq loo soo loo la'yahay?
Way jiraan, way jiraan. Aan ku saxo ambasadore, haddas miisaaniyadda xisaab xidhkii sanadkan odhadku soo gudbiyey golaha wakiilada doodii maalintii dhoweyd, sanadkan keliya 12 qof baa loo xidhay. Xisaab xidhkii baanay ku qoray. Waxaan jecelahay inaad search garayso WW House of Representative, golaha wakiilada, warbixinta uu ka jeediyey odhadku keenay tirada dadka la xidhay sanadkan iyo sanadkii horeba waxbaa la xidhay. Odhadkuna iminka si aan caadi ahayn golaha wakiilada website-kooday ku jirtaa, akhri. Insha Allah habeenka dambe adigoo sidan ka duwan aan soo nimaadno.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantiin daawayaal. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, hoyga doodaha. Habeen walba xiliyadan oo kale markaanu fursad helno, dooda ugu xasaasisan ee ugu shidan ayaanu idinla wadaagnaa si aad u ogaataan fikradaha kala duwan, idinka daawadayaashaana go'aan u qaadataan. Meesha waxaad aaminsan tahay iyo fikirkaagu wuxuu yahay, si kastoo ka kale uga duwan yahay, waa soo dhaweynaa. Khadka telefonka aan fursad siiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma?
Maxamed Khadar waa Jarmalka joogo.
Aadan kuusoo dhaweynaa dooda, waa la socotay, Maxamed?
Aad la socda, Cabdixafiid, aadaan kaa mahadcelinaya. Cabaaraan ku jiray khadka.
Raalli.
Hadaad iga qabta, alxamdulilah.
Ku soco.
Ambasadorka iyo xildhibaanka labada waa salaamaya. Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, kusoo barbaaray Muqdisho, laakiin waxaan qabaa Somaliland inay go'do oo la siiyo qolada Muqdisho, inaan aqbalno inay Somaliland naga go'do. Waxaan u gartay intaa kadib inaan anaga ku dhibeyno Somaliland inaan aqbalno, sababtoo ah waxaana dhibaateen uma xirno. Doorashadan hadda ugu dambeysa xildhibaanada see kusoo baxeen waad og tahay. Marka dad iiga doorasho qabsanayo, Somaliland dhib wuu ka jira, cadaalad way ka jirtaa, laakiin haddii jaanifasi way kasoo qabsanayaan. Intaa kadib anigu waxay ila muuqataa inaan anaga ku kalifay Somaliland, waa dhibayna, micnaha waa dhibayna xaqiiqatan. Anaga wax ma qabsanayno, iyagana waxay wax ku qabsan lahaayeen markay ay go'aan waxbay qabsan lahaayeen, anagaba anfici lahay sa aaminsan lahay, sa aniga aaminsanahay. Intaa kadib aniga waxaan u fahmay in anaga dhibayno.
Aadaa umahadsanta, Maxamed. Waa hagaag. Maxamed wuxuu leeyahay ku qabso ku qadi maysid bay koonfurta wadaa cawdaha loo jiro Somaliland. Bal shaksigan kale wuxuu leeyahay ogaano. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam. Kor hadal walaal, soo dhowow.
Cabdixafiid, waa ku salaamay. Xildhibaanka iyo aqoonyahanka kala joogana waa salaama labadooda.
Waan soo dhaweynayna.
Inta kalena oo imaqaysa Soomaalina waa salaama. Waxaan joogaa Koonfur African joogaa.
Waayahay, waa maxay ra'yigaagu?
Ra'yigii waxa waaye, walaalaheen reer waqooyi 30 sano ayay waxay raadinayeen ictiraaf, haddana waxay ka doonteen Maraykan, Maraykan inay ka doonteen. Marka anigu su-aashan qabo waxay tahay, 30 sano wixii lagu waayey 30 kale la heli maaha. Marka waxaana aayad qur'aana ma ahan. Ma iska dhaafi wuxuu ahaay haddii ay ka waran ka tanaasulaan walaalahooda shalay waa la midoobeen, haddana inay isku keenaan waxuu ahaayey midnimadii dib bay waxuu ahaayey usoo celiyaan samey karaan.
Waaya, khad ku jir, khad ku jir walaal. Xildhibaana, waa maqlaysaa, 30 sano baadi goob ku jirteen, wax kama soo naasa buu yidhi. Iska soo laabta, waan soo dhaweynayna.
Ha ka yaabin, waa soo ururinaya. 97 sannadood bay South Africa raadinaysay ictiraafkeeda. 30 waa yartayba annaga. 100 sannadood hadday dhaafayso kusoo noqon mayno ku dhaninka. Weliba waa ninaan deegaankan ka imi iyo ka uu joogaa isu dhow yihiin. Isagaana Somaliland haddii la aqoonsado faa'iidada ugu badan ninka helaya waa isaga, ninka iminka ila hadlaya. Marka waxaan jecelahay inaanan hadalka badin, waktigana aan ilaalino. Khudbaddii madaxweynaha iyagaanay ku jirtay hadalladan uu sheegaya, waxaan moodayay inay khudbadda dadka oo dhan ay akhristeen, Soomaali oo dhan khudbadan facashahay oo qolo waliba caawa mabsuud tahay. Waxaasoo dhan wuu sheegay. Aniguna dee ra'yigiisa waan la qabaa oo waxaan 300% baan la qabaa. Marka su'aalihii madaxweynuhu ka jawaabay aan aniga halka layga weydiin oo waktiga laynagu luminin.
Waayo xildhibaane, dad badan baan rooxaantu iyo tahliishaasu aysan gaarinin weli. Adigu kolley waad la dhacsan tahay, qof walbana ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Ambasadorkaa soo dhaweey.
Waxa weeye, marka hore waxaan u malaynayaa waktigu waa soo dhow yahay, waqtigaan barnaamij soo gebagabeyn lahayn. Sida ay dood qurux badanna waad samaysay. Cabdiqaadir Indho Indhona wuxuu yidhi wax badan baan iska bedel. Waxa weeye, waxaan kusoo gebagabaynayaa, dowlad wanaagga waa in la fahmaa. Dowlad wanaagga waxa weeye dadka ayaa iskale talada. Qofka wax loo dhiibtay ammaanadana ama diinta Islaamka ee dhaqanka wanaagsana ammaanada waa la ilaaliyaa. Waxa weeye Muuse ammaanuu ku yimid. Xildhibaanku ila kaftamay, wuxuu yidhi waa in la tuurtuuro. Waxa weeye qofku markuu xilliyada xasaasiga ku jira ayaaba la tuurtuuraaba. Marka annagu haddaanu waxaan jecel nahayba ninka markay baashu maradu ka dhacayso ayaan kasii tuurnaa. Maxaa keenay? Si uu u fahmo adduunku siduu u shaqeeyo oo ah ammaanada. Waxa weeye qofku markay fursaddu kuu soo marto, hadda wuxuu raadinayaa lobbying iyo aqoon. Marka lobbyingku raadinayo, waxyaalaha muhiimka ah oo khudbadiisa aanu kaga hadlin waxaa ka mid ah guddiga musuq maasuqu inay wasiiro xil ka qaadeen, in mataqaana doorashadii hadda golaha wakiilada In lacag badanoo musuq maasuqa lagu soo baxay, in mataqaanaa gabdhihii ay positionkoodii laga xoogay oo raggii ay ka xoogeen, in ururadii bulshadii la caburiyey, in saxaafadii la caburiyey. Marka waxa weeye, Somaliland waa in doodaasi u noqota dood mar kasta jirta, mar kasta oo aan laga xishoon, si dadka loo tuso in meel wanaagsan loo socdo. Hadda waxyaalaha muhiimka ah waxa weeye, nimanka xisbiyada wata anuu ma matalo. Waxaan matelaa in biyo la helo. Waxa weeye, waxay u baahan tahay dadkoo la mideeyo iyo dadka oo biyaha, lacagta biyaha lasoo aruurinayo loo sheego budgetka, maxaa naga maqan, maxaa noo jira. Marka waxa weeye, barnaamijka uu TV-gan uu bixinayo kuma soo koobayno. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa aniga dadka Soomaaliyeed sida ay midnimadii Somaliland, mataqaanaa ninkii caanka ee gabyaaga ahaa, mataqaanaa ka nasiib ka nasaar tiriyey, waa in Somaliland loo arko, waa in Timacadde, waa in Somaliland loo arkaa meel uu Timacadde ka yimid. Somaliland waa Somalilandtii Timacadde, waana dadkii shalayna Soomaalinimada jeclaa, maantana nolol bay raadinayaan. Anu mar kasta waxaan leeyahay, war dadka nolol bay raadinayaan, waa in noloshii loo ogolaadaa. Shalayna gabaygii ugu qiimo badnaa bay tiriyeen, midnimadii bay keeneen, maantana maslaxad bay keeneen. Leeyahay, war annaka haddaad Muqdisho hadday noqotay meel ay tuuga gashay, tuugo oo loo soo shaqo tegey, oo mataqaana dad huteella degan oo carruur aanay iskuul u aadayn, xaasaskooda qurbaha ku nool yihiin, wax hadda aan ka sheekeyn karno maaha. Dadkii kalena, ummaddii Soomaaliyeed masaakiintan la barakiciyey, beeraleydii waa la barakiciyey, xoolo dhaqato waa la barakiciyey. Marka waxa weeye, deegaankan Somaliland shalayna iyagaa yimid 60kii, 62 sana laga joogaa. Marka anu wuxuu xildhibaanka uu iga dhaadhiciyeyna maaha, oo waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyana waxay imanaysaa marka Soomaali caafimaad qaban la helo. Marka xaggee ka bilaabanaysa midnimada Soomaaliya? Waa Somaliland oo la aamino oo loo aamino inay wax noqon karaan.
Hagaag, barnaamijka waxaan inaan soo gabagabayno. Xildhibaankaan rabaa inaan fursad siiyo oo isagu soo gabagabeeyo, su'aalna aan weydiiyo xildhibaana. Waxaa dhacday ninka la oran jiray Gavin Williams markii uu baarlamaankan Ingiriiska maalintii dhaweyd doodii Somaliland uu soo bandhigay, Hargeysaad joogtay, gabdhaad siisay, gabdhaha Soomaalida, gabdhaha dunida ugu quruxda ugu qaaliga badan. Ninkaasu gabdhaheenna ma geeyo. Xaal ma naga siinaysa arrintaas? Soo dhowow.
Maya, gabadh kalaa siinaya caawa, waayo gabadha siinteedu sida aan hadalka u idhi ilaa imika ma adigii aynu saaxiibka ahayn baan fahminba. Waxa weeye, Soomaalidu marka uu qofka uu wax wanaagsan qabta way sharfaan. Waxa ugu wanaagsan ee lagu sharfaana waa gayaanka, waa hablaha iyo fardaha. Waxaan maanta fardihii baan ii dhoweyn, markaa London buu ka hadlayay ninku. Ujeeddadaydu waxay ahayd waxa ugu wanaagsan inaanu diyaar u nahay inaanu siino hadduu dee diinteenna qaado. Diyaarnimada markuu noqdo, waxa weeye, haddii qofkii ama inala muslimayo ama inaguba dee qaar dhinaca kala waynu leenahay maanta ma nihin sidii hore. Kuwa wuxuu garanayaba garanaya, haddaad garanaysa adaa qurbihii jooge, adaa siinaya. Haddii aynu diinteenni u soo noqonayna, kuwa eegu handaranba waa musline, dee waxaan odhanaynaa ma nala qaadanaysaa waxa eeg. Laakiin halkaad joogtaa dimuqraadiyeed ka jirtaa, haddii qaar noociisa innagaa laga helayo, adaa iga wakiila, adaa iga wakiilata. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa gebagabadii. Waxaan horta u mahadnaqayaa dadweynahana daawanaya dhammaantood shanta qaaradood meeshay joogaan iyo brofesorka safiirka saaxiibkaya adiga. Waxaan ku darayaa madaxweynahaygii iyo baarlamaankaygii oo midna caawa Belgium jooga, midna Washington. Waxaan u mahadnaqayaa Somaliland iyo Soomaalida shanta qaaradood ee adduunka joogta. Waxaan u mahadnaqayaa, ugu dambaysiinayaa dowladdii madaxweynaha iyagu u tegey oo aan ku horraynayo, aan ku dambaynayaa qoladayadii cidday arkeena inaan iyagana mahadnaq u diro. Waxaan ka bilaabayaa labada gole, labadooda foreign policy. Midna nin baa ka hadlay, chairmankoodii waa Senate-ka. Sagaal xildhibaanna waxay ka hadleen oo ka jawaabeen khudbaddii madaxweynaha durba xukuumaddii u soo jeediyeen. Insha Allahu iyadana inay soo jeedintoodaana la maqlo ayaan diyaar u ayaan ku hambalyaynayaa soo jeedinta iyo halka adag ee ay istaageen xildhibaanada sagaalka ah ee caawaan daawanayey ee ka jawaabay khudbaddii madaxweyne xoogga saaray. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda difaaca. Waxaan u mahadnaqayaa qolyaha Heritage oo ahayd markii hore Hay-adaha noogu adag bay ahayd. Iminka waanu isla haysanaa, adeer baanu ahay iminka. Berigii hore waxba maan ahayn Heritage. Xaaji Cabdi, Allah irxamee, markuu qofku wax wanaagsan qabto odhan jiray, ninkaa adeer baanu ahay buu odhan jiray. Maanta Heritage iyo kuwa kale la midka ah ee debateka Somaliland lagu qabanayo intaba waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa qolada Khaatumo ee madaxweynaha istusaysay meeshii uu joogay. Waxaan aad u sii hambalyaynayaa qolada kale ee annagu inaanu dimuqraadiyadnahay meeshii madaxweynuhu ka hadlayay shalayso qaar Somaliland oo calan sita maad arkay. Iyaguna wayna raaci doonaan. Kuwa faraha badan ee Somaliland ee madaxweynaha soo dhoweynayna waan hambalyaynayaa. Kuwa tirada yaraa ee kamaradan ka daawanayay, kuwa eedda iyaguna ra'yigooda jeedinaya, Somaliland Maraykan dhexdiisa dimuqraadiyadeedu ka jirta ood arkaysa shalay in laba calan la sitay, labadaba waan hambalyaynayaa. Anugu waxaan hambalyaynayaa cid kasta oo soo dhoweysay madaxweynaha oo Maraykan. Waxaan kaloo ku noqonayaa Yurub. Biljimkii baarlamankaygii way joogaan. Kolley maanta maanaan wada hadlin oo caawa de adigan haysta intii aan la hadli lahaaba adiga, laakiin iyana program bay lahaayeen. Intii aragtay iyo intii ay laba cishay kolley saakay bilow ahaayeen iyo shalay, labadaa maalmood raggii ay arkeenna waan hambalyaynayaa. Kuwa kalena insha Allah waan gaari doonaa. Adigana xaggaasaynu isku iman doonaa baan rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Thank you.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan Ambassador Maxamed Caalim iyo xildhibaankeenna Cabdiqaadir Maxamed labadaba u mahad celiyo siday sharaftala waqtigooda ay noogu qaateen. Aad baan ugu dheereeyey labadiina, waan ka raaligelinaya. Intaa ka yar baan rabay inaan ka dhigo. Bulshadii Soomaaliyeed kumanaan ayagoo ay teleefona soo direen idinla hadlaan bay doonayaan. Waxayna tusaysaa dadku inay doodayaan, inay doonayaan inay si xor ah ay u doodaan oo ra'yigooda ay cabiraan, saxaafad dhexdhexaada aan cidna u hiilinaynin, marnaba ka gambanayn su-aalaha adag inay dadka weydiiso, ay rabaan inay ay ka dhigtaan hooy ay markaa wax ka daawadaan. Labadiina waa mahadsantihiin. Daawadayaal, waa mahadsantihiin idinkuna. Hameen dambe intaan dood kan oo kale isugu imaan doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.